Ilaa imikuu jahawareersayo, jahawareerkiisu waa taagaysay inuu Somaliland dhex dhigo golihii ammaanka ya ee uu Jimcaddii Qurumaha dhex geeyo. Adduunka oo dhami Hadal hayo Somaliland maanta, yar iyo weyn, dowladaanan aqoonin, cidaanin la garanahayn ayuu maanta ina baray.
Hadal hayo.
Anagu manaanaan gaaloobin, Yuhuudna maanaan siinin wax gaara. Laa ilaaha ila Allah, Moxamed rasuulullah. Calankaa horta, calanka Somaliland baa guulaystay, maadaama Israa'iil ay ictiraaftay calankaa laa ilaaha ila Allah Moxamed rasuulullah uu ku qoran yahay. Dee hortaa lafteedaa wax weyna. Jabuuti maxaa ka qaylisiiyey? Waa ninkii ugu horreeyey ina ictiraafi lahaa Soomaaliya, Xasan Sheekh. Nacasnimaa qaaday. Hadduu doonayo midnimo Soomaaliyeed iyo mustaqbal Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed, maanta muu qaylqayliyeenoo Soomaalina golaha ammaanka muu geeyena. Waxaa u ekayd inuu isaguna ina ictiraafo oo uu uga horeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeenkii xalay ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa adduunka haystay doodda Somaliland ee la dhex geeyey Qaramada Midoobay, kadib markaa Israel ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Arrintaasi si aan xogo dheeraada uga helo, maxaa ka soo baxay go'aankaas, maxaa laga fahmay, Somaliland maxay ka faa'iiday, sidee wax u dhaceen, waxaa hadda ila jooga barmarkay ku sugan Aadan Axmed Cilmi Dhooleyre oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, isla markaasina ka mid ahaa siyaasiyiintii miisaanka culus ku lahaa xisbiga muxaafadka ah ee Wadani. Aadan, waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waad mahadsantahay.
Xalay tole waad la socotay Qaramada Midoobay iyo doodii halkaa taallay, Israel tay keentay, tii Soomaaliya keentay. Bal maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa TV ahaan iyo Khadarba aad ba wamaadsantihiin. Waxa weeyaan, waxaan marka hore anigu u mahadnaqaya oo aan isleeyahay waa ninka guushaba keenay, madaxweynaha Wardhiigley Xasan Sheekh, waayo golahan ammaankaba cidda Somaliland bartay ee 34 sannadood Somalilanoo Ilaahay hoos fadhiday oo maruun Ilaahay ka baryaysay in golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la geeyo warkeeda, horta waa ninkii geeyey.
Waa garta.
Catowgii ka baxay. Markaa waanu ugu mahadnaqaynaa. Adduunyadii buuna baray, golihii ammaanka ee ugu sarreeyey buu qadiyaddii Somaliland geeyey. Markaa dee waynu wada daawanaynay xalayto siday wax u dhaceen. Ninkii safiirka uga ahaa
Waxyaabuu keenay baa kalifiyaad leedahay yaa hawsha halkaa geeyey.
Ayaa isaga hawsha halkaa geeyey.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh isaga hawshaas sababay Somaliland international ka dhigay.
100%, haa.
Waa garta.
Marka taana waxaa Somaliland ka raacday, guul baa ka raacday. Shantii dowladeeda vetoga lahaa, afar ka midii adigu way iska cudur daarteen, inkasta oo ay dadku u arkayaan inay yidhaahdeen midnimada Soomaaliya aanu maaragtay halkeedii ka taagannahay, laakiin dee waa siyaasad kolley arrinkeeda leh. Waxaynu si arkaynay Maraykanka oo dee si cad oo badheedh ah uga maxay ahaytoy u taageeray Israa'iil oo u yidhi dowlad waliba xaq bay u leedahay cidday doonto inay ictiraafto, waayo Falastiinba dee wuxuu yidhi qaar baa ictiraafay, arrinteeda amnigana lama keenin, cidina kama wada hadal. Marka dal waliba taa xaq buu u leeyahay dalkuu doona inuu ictiraafo.
Taas maxay muujinaysaa markaa, Aadanu?
Taasi waxay muujinaysaa dee taageero dadban oo Maraykankuna, anigu waxaan aaminsanahay marka horeba isagaa iska soo horreysiiyey dowladda Israa'iil.
Oo lug buu ku lahaa baad leedahay.
Dabcan, mid weyn. Waanay maxay hayto iska imanaysaa, isaga laftiisuna libaaxa weyne wuu iska imanayaa, laakiin marka hore wuxuu soo dirayaa dee asxaabtiisa.
Waa garta. Doodda Soomaaliya keentay ka war.
Soomaaliya wallahi dood jaban bay keentay, waayo waxa weeye ninkan safiirka ka ah waxaa la hor keenay xasuuqii Somaliland loo geystay 88-kii. Waxa kale uu beeniyey ninkii isaga magacaabay ee Farmaajo ee safiirka u magacaabay oo leh waxaanu ka xunnahay xasuuqii loo geystay gobollada waqooyi.
Oo madaxweynihiisa qirayo.
Oo madaxweynihiisa qirayo. Oo waxa kale qiraya Xasan Sheekh baa qiraya. Marka isaguna wuxuu la soo dhex fadhiistay caalamkii oo uu leeyahay waxba lama xasuuqin. Kolkaa waxa weeye contradiction uu isaga iska hor yimid oo aanu ku habboonayn oonu ahayn siyaasi bisil oo ninka caliber weyn oo ninka la yidhaha Danny Danon ee safiirka Israa'iila, yani nin ku hoos baaba'ay oo aan la doodi karahayn, waayo dooduhu soo dhigay waa doodo aad u jaban.
Ninkaas Macnaha Israel dooday soo dhigtay ee kasoo bilowday ilaa 60-kii.
Ayaa ka qiimo badan, waayo Ilaa 60-kii bay soo bandhigeen.
Waa gartay.
Yacni waxaad moodeysay inay record gaara inaga hayso ilaa inqilaabkii 61-kii ee lagu diidanaa Markii ay Somaliland ku dhex luntay Soomaaliya ilaa iyo maxay tahay 88-kii ilaa rabitaankeenii wixii ka dambeeyey 60-kii, maxay ahayd ay Soomaaliya maxay tahay ay Somaliland liqday. Yani taariikh dhaba oo cad oo aan la dafiri karahayn. Laakiin nasiib darre waxa weeyaan reer koonfureedku ama siyaasiyiinta Soomaalidu waxaad moodaa inay imika dhasheen oonay waxanba la soconba.
Waa garta. Hay, marka maxaad uga jeedataa?
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dee qofku horta markuu siyaasi yahay inuu horta qiro inaynu nahay laba goboloo isu yimid, wixii la odhan jiray Great Somalia ama Somalia Kubra. Horta awalan waxaa bixisay Masaarida 48-kii markii ay sameeyeen Sawt Alcarab. Masaaridu iyagoo uga jeeda ayay idaacad Soomaaliya inoo fureen. Ilaa caruurnimadii baan malcaamada ku dhigan jiray Somalia Alkubra, hees nashiido lo odhan jiray. Marka iyaga ujeeddada Masaarida u weyni waxay ahayd inaynu askar u ahaano webiga Niil Etoobiya uga ilaalisa oo aan la ogeyn, oo halka maaragtay ay Soomaaliya Kubra, midnimada Soomaaliya waxa ay shubayaan. Yacni askar sidii 64-kii aynu dagaalanay qori xakiinayna siiyeen 77-kii. Iyagu macnahoodu waxa weeyaan inay Soomaalidu heegan u ahaato, askar bilays u ahaato Etoobiya oo ay halkaa ka difaacaan. Waxa weeyaan Masaaridu wataa, Turkiguna maslaxadiisa caamkahayd buu wataa, oo beri Cismaaniyaddii, boqortooyada Cismaaniyadda la odhan jiray ee caalamka haysatay oo kale, isaguna dalballaarsi oo danihiisa gaarka ah ayuu isaguna wataa. Waana dalkii ugu horreeyey ee Israa'iil ictiraafay 1949-kii. Masaariduna 79-kii bay ictiraafay. Markaa dhammaantood dalalkan qaylinaya waxay ee aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda, dhammaantood cilaaqaad bay la leeyihiin, tuubana way isugu jirtaa.
ee ka soo horjeeda aqoonsiga,
Masaaradu imika waxay saxeexday 35 bilyan oo dollar, maaha milyan, waa bilyan, oo gaasta ay Masaaridu leedahay Israa'iil ay tuubooyinkooda u qaadayaan Oy siinayso ayay mashruucaynkaasi saxeexda.
oo siinayso.
Marka waxay waa maslaxadooda. Innagiina waxay rabaan inay yidhahdaan Soomaali weyn baa tihiinoo webiga Niil Etoobiya nooga ilaaliya. Dee adeer, haddaan berigii hore badow hayn dhahanu kala qaadnay, askarna ma ahaanayno.
Waa gartay. Africa intaynan usoo gelinayn, Aadanow, Maraykanku arrintaa wuu ka hadlay, waxaana uu ku sheegay arrintaas inay Israel xaq u leedahay tallaabada ay qaadayso.
Aad iyo aad.
Arrintaa maxaa kaaga dhadhamay?
Arrintaa waxaa iga dhanatay hadal nin weyn. Waxaa la yidhi nin reeru weyn iyo gabadh gabadh ka umulisay labaduba siday waxu og yihiin ma sheegaan. Marka waxa weeyaan hadalkaasi hadal nin weyn oo ah, dee wuu caddaystay mar hadduu cambaareyn waayey, mar hadduu yihi Israa'iil xaq bay u leedahay, dee waa wax caddaan oo aynu wada arkayno weeyaan.
Waa gartay. Mar haddaan la gaadhin codayntii halkaa
Codaynna dee lamaba meeshaba lama soo dhigin. Waayo waxa weeyaan gabadha ka hadlaysay ee safiiradda ahayd waxay tidhi waxan oo kale wax la isugu yeedhaba maaha.
Lamay narbad.
Loomana codayn, qoraalna lagama soo saarin, cambaaraynna lagama soo saarin. Waxay iska noqotay iska dood jaban oo aan macno weyn ku fadhiyin. Marka waxa weeyaan Israa'iilna dee dadka qaar baa kolley fikrado khaldan ka qaba caalamka, oo calayhi salaatu wasalaam dee nebigaa la macaamili jiray. Waxaa la sheegaa bahashii uu dagaalka ku geli jiray kolkii ugu dambeysay inuu nin Yahuudi uu hayey amaahda inuu ka qaadan jiray Madiina.
Marka macaamilku caadi baad leedahay.
Ha, Yuhuud iyo Nasaara intuba Nebi Maxamed heshiis buu kula galay in Madiina lagu wada noolaado oo macaamilaadka maxay tahay laiswadaarsado, ganacsiga laiswadaarsado, lagu wada noolaado. Mar dambe ay Yuhuudda ka baxday itifaaqiyadii ayuunbaa laga saaray Madiina. Laakiinse dee Qur-aanku inagama mamnuucin, diinteenuna inagama mamnuucin inaynu macaamilo la yeelano, waayo Nasaarada iyo Yuhuudda dee way isugu keen mid.
Waa gartay.
Yani Yuhuudda imika Falastiin bay dilaysaa dhul ka qaado, laakiin gaal iyo Israa'iil dee waa laba qof oo bini aadan ahoo dee caalamku in la macaamilo ma diidayo.
Waa gartay. Bahalkan la yidhaha Abraham Accord maxaad ka aaminsantay?
Wallahi Abraham Accord kolley anigu taa horta fikrad badan iyo wax badan oo aan kaaga sheego oo waayo mana akhriin, laakiin kolley wuxuu sheegayaa uun heshiis lagu wada noolaanayo.
Waa xulufaysiya.
Xulufaysi iyo nabadgelyo iyo ammaan iyo wax isweydaarsi.
Waa gartay. Dad baa u turjumaya la leeyahay xaggii diinta ka eegaya.
Wallahi Taasi waxa weeyaan waa macno jaban weeyaanoo iminka nimankan Xamar ka soo qaylinaya Anigu aanu arkayba inay u haysteen ummaday addoonsan jireen oo laga qaaday siday u hadlayaan, ee aanay uba arkahaynba dad la midoobay 60kii oo ugu horreeyey xorriyadda, oo calanka ugu horreeyey, oo xorriyad ugu tegey doonista ay shacabka reer Somaliland.
arrintaas maxay ka war?
Tani waxay ka dhigan tahay markii Siyaad Barre 1988kii ee uu jabhaddii SNM darteed colaadu u qabo u bixiyey dhulkii reserve area intuu Etoobiya ka degay. Maxay taasi keentay berigaa? Yacni jabhad SNM oo shacabkiisii ahayd oo uu la mufaawadoon karo oo wax diidan oo uu la hadli karayo ayuu wuxuu ka doorbiday intuu Etoobiya tago in uu dhulkii Soomaalidu ay ku 300,000 oo Soomaaliya 77kii ku dhintay, 64kii ku dhintay, ee distoorkeena ku yaalay, ee ay ahayd in reserve area iyo gobollada, maxay ahayd, toy deegaanka ee Soomaalida Etoobiya ay dad Soomaali yihiin oo dal Soomaaliya uu yahay, ilbiriqsi buu ku bixiyey calashaan si SNM uu u cadaadiyo.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan ninku dantiisa dee dan buu mooday.
Waan garta, taasu dan mooday.
Taasuu dan moodo uu ku marka ha laga sheekeeyo sababtuu dalkii dhammaa ee Soomaaliyeed uu ugu saxeexay Etoobiya Siyaad Barre.
Waan garta. Haddaynu soo noqono Qaramada Midoobay, xalay yaa guulaystay?
Xalay Somaliland baa guulaysatay. Sababtaa waxa weeyaan meesha waxaa yaalla shan dowladood oo ah veto, diidmada qeexeen caalamka haysta. Dowlad quro veto ku turtay ma jirto. Dowlad waliba way ka afkabatatay. Ha la yidhaahdo Chinesku waxay yidhahdeen midnimaanu waafaqsannahay, tan kale caynkaasaanu waafaqsannahay. Maraykanku wuu caddaystay. Miyay jirtaa diidmo qayaxanoy waxaa la lahaa Shiinaha veto ku tuuraya? Ma jirin. Marka waxa weeyaan waaniga kule si fiican buu Xasan Waa Shiinihii Soomaaliya ugu dhowaa.
Waa Shiinihii ugu dhawaa Soomaaliya.
Wax diidmaa iyo wax cambaarayna midna kama soo saarin, veto qayaxanna ma tuurin, waayo iyaga laftooda waxa gashay ididiilaa gashay. Maxay ahayd toy waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay tidhaahdaa walaashaa ninkay ay kuu keento seedigaa lama collaysto, waayo dal waliba wuxuu ogyahay inay waxaan iska hirgeli doonaanoo hadday Faransiis tahay iyo hadday Ruush tahay iyo hadday China tahayba inay berito cilaaqaad inala samaysanayaan, maslaxadooda iyaga laftooda ay naga baahi doonayaan. Marka dee dowlad toos inoogu badheedhay ma jirto.
Waan garta. Si guud aqoonsigani ka warran adu, maxaa kaaga baxay?
Aqoonsigu 100% anigu waan aaminsanahay sanadkan gudihiisa insha Allah kolba cid timaadaba inuu iska ictiraafku iska dhammaystirmi doono. China horta waxaynu ku leenahay abaal weyn oo 67kii, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu United Nationka uga doodi jiray China inay kursi ka hesho UN-ka halkay Taiwan ka fadhiday. Taiwan ba ka fadhiyi jirtay. Marka wuxuu odhan jiray China ayaa xaq u leh. Marka horta waa inay ogaadaan reer Somaliland Chinesku ciddii ugu hordoodi jirtay, xaqooda u doodi jirtay inay reer Somaliland yihiin.
Waa garta.
Nimankanna siyaasad ahaan annaga wax barray, wax walba annaga kaga horreynay, laakiin waxay noqdeen doqon mar aragtay maxay ahaytoy dad ay maxay ahaytoy qalbigooda ay ku jirto caadifiyada iyo wadaniyada iyo Soomaalinimo ay ku jirto ayay iyaguna arkeen.
Waan garta.
Laakiin dee saasun lama ahaanaye. Waxa weeyaan dee maantaba 34 sannadood bay Somaliland doonaysay oo ay sugaysay. Ilaahayna way ka heshay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay.
Anagu manaanaan gaaloobin, yuhuudna maanaan siinin wax gaara. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Calankaa horta calanka Somaliland baa guulaystay, maadaama Israa'iil ay ictiraaftay calankaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah uu ku qoran yahay. Dee horta lafteedaa wax weyna.
Waan garta.
Wax hawl yar maaha.
Maxaa laga filanaya African Unionka iyaguna?
African Unionka, Horta nin baa dee afkii Cumar Geelle ku hadlay, kan yar canfariga ah ee loo iibiyey kursiga.
Maanta waa la isu bilaabay.
Afkii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku hadlay, afka AU-ga kuma hadlay. Dowlad Afrikaana oo toos u diiday aqoonsiga Somalilandna ma jirto ilaa imaka.
Halka ayaa loo badinaya inay ka difaacda Somaliland?
Afrika gudaheeda way iman doontaa haddii laha idhaahdo, way iman doontaa.
Etoobiya maxaa laga filan karaa?
Etoobiya way ka aamustay, Kenya way ka aamustay, dowladaha jaarka ah, Jabuuti ninkaa Cumar Geelle ku maxay
Ma oran karaa sababta uga aamusan xaqiiqada dhabta ogi?
Dee maxay ogaan waayeen? Dabcan waxa weeyaan Jabuuti maxaa ka qaylisiiyey? Waa ninkii ugu horreeyey ictiraafi lahaa Soomaaliya. Xasan Sheekh nacasnimaa qaaday. Hadduu doonayo midnimo Soomaaliyeed iyo mustaqbal Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed, maanta muu qaylqayliyeenoo Soomaalina golaha ammaanka muu geeyena. Waxaa u ekayd inuu isaguna ina ictiraafo oo uu uga horeeyo.
Hadduu Soomaalinimo doonayo, ilaa Soomaaliya dhulkii may kala jarinoo meeshaar laguma jarine, dowlad gaarun baynu noqonay.
Siyaasad baa ka
Siyaasad bay ahayd. Khaliijkuba waa intaasoo dowlado. Gadar waxay kula jirtay sanad baan u malaynayaa Imaaraadka, imaaradda sideedaad bay ahayd. Markii dambe ay danteeda u garan weydo, ay gaar isaga baxda. Saa ma ogtay? Ya waa dowladda Gadar, imaaradda sideedaad bay ahayd ee Imaaraadka Carabta. Marka waxa weeyaan maantana waa walaalo, waa dad walaalaa weeyaan Khaliijku, waa wada nooca weeyaan. Marka inuu labada mar yidhaahdo war tani ku dhaaftaye, haddaba walaalnimadu yaanay ku dhaafin, ayaa ku habboonay Xasan Sheekh. Laakiin cabaadka intaa la eg iyo waanu ku fashilmay. Xataa baarlamaankiisii markuu isugu yeedhay, dee waa inuu arkaa intii reer Somaliland badidoodu iyagoo ka maqnaa oo guddoomiyihii golaha guurtida uu ka maqnaa oo ay qaarkood iscasileen, waxaa uga habboonayd inuu dee xaqiiqada waajaho. Laakiin weli cabaadkiibuu wadaayo, waa kaa aamini waayey inuu toos u tago Turkiga ee uu Jabuuti sii marayo. Waxaynu ognahay Turkiga khaynimadiisa, janankii Liibiyaanka ay maalintii dhowta dowladdii waa tii la dhacday. Turkigu maslaxadooday rabaan. Jabuuti lacag bay ku qaadataa Somaliland, Soomaaliya ayay lacag kaga qaataan adduunka. Maxay ahayd, Masaaridu waa kadaaligo, waxay doonayaan maslaxadooda. Marka caalamkan aynu ku noolnahay waxa weeyaan maslaxad weeyaan. Maslaxadna dee dalka maslaxadiisa cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto. Annagu diin Yuhuudana maanaan qaadan, diin gaalaadna maanaan qaadin. Shahaada Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baanu qiraynaa, laakiin macaamilaa naga dhaxaysa.
Waa gartay. Markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, Soomaaliya dee Xasan Sheekh uu hogaaminaya sas bay qaadeen. Wadaarkii shalay uu cararay Jabuuti buu haddana wuu cararay haddana. Ka waran maxay
Ilaa imikuu jahawareersayo, jahawareerkiisu waa taagaysay inuu Somaliland dhex dhigo golihii ammaanka ya ee uu Jimcaddii Qurumaha dhex geeyo. Adduunka oo dhami Hadal hayo Somaliland maanta, yar iyo weyn, dowladaanan aqoonin, cidaanin la garanahayn ayuu maanta ina baray.
hadal hayo.
Oo maxay ahayd inaynu ahayn dowlad gaara 60kii oo iyaga calanka ugu horreeyey oo calan qaatay oo 5 cisho si xora u ahaa oo si iyagoo xora Soomaaliya la midoobay. Soomaali, Great Somalia ama Soomaali Weyn waa maxay? Waxay u yaqaanaan labadii gobole 60kii midoobay Soomaali Weyn u yaqaanaan. Soomaali Weyn waxaa la yidhahdaa shantii Soomaaliya ee riyadu ahayd inay marun midoobaan.
waana kala tagtay
Somaliland iyo Soomaaliya maaha Soomaali Weyn, waa laba goboloo isu tegay oo ka mid ahaa shantii.
Shanta xidig sheegayso.
Shantii xidig sheegaysa waa laba isu tegay, labadina way isgaran waayeen.
Maxaa kula talin maanta Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waxaan kula talin inuu noqdo ka labaad ee ictiraafa Somaliland hadduu doonayo maslaxad Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Golle inuu ka saddexaad noqdo hadday rabaan maslaxad Soomaaliyeed. Waayo waxa weeyaan UN-ka marka la tago waxaa soo fadhiisanaya saddex dal Oo Soomaaliya.
oo Soomaaliya.
IGAD marka la tago saddex dal oo Soomaaliya. Africa marka la tago saddex dal oo Soomaaliya. Waxay u kordhisa mooyaane xalayaalo waxay ka dhimaysaa ma jirto.
wax ka
Waanu ogyahay xaqiiqada maanta Somaliland way tagtaye. Ya maxay ahayd heestii uu BK qaadi jiray?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Cuddoon way tagtay, markaa iska iimaanso.
Waa gartay. Maxay kaaga dhigan tahay madaxweynihii aad dhistay eed la soo halgantay ee xisbigii aad ahayd ka soo baxay maanta inuu aqoonsigii kale?
Wallaahi waa anigu horta horaan u sheegay, way duuban tahay. Yani meelay TV-gii baanan garanay idinka ahaana mooyaane. Horaan u sheegay Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, inuu keenay nasiibkiisu inuu siiyey inay Somaliland xorowdo muddo sanad ka yar. Waxaan kale sheegay laba Cabdiraxmaan, inuu Cabdiraxmaanna keenayo ictiraafka Somaliland.
Waana dhacday.
Ha, ayaan anigu hore waraysiyadii hore waan ku sheegay, waanay duuban tahay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee nasiibkooda ayaa ku simay inuu nina Soomaali Somaliland oo ictiraafa waddana uu keeno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu noqdo madaxweynihii nasiibkiisu aqoonsiga la kulmiyey. Mana odhan karayo ilaa iyo 91kii markii aynu ku dhawaaqnay Somaliland, madaxweyneyaashii kala dambeeyey oo dhan nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, nin waliba uu ka shaqeeyey, laakiin nasiib waxa uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi.
Dadku waxay isweydiinayaan dariiqad marteen haddaad wadani tihiin arrintaa.
Dariiqad diblomaasiyadoo sira oo qaali ah. Adduunyada waxaa laga wareersan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynuhu yacnii 2 wiig, 3 wiig oo jaaniyo cidhib meel uu dhigay aan la ogeyn Oo ahayd diblomaasiyaddii adduunyada ugu sarreysay qarnigan ee uu ku tegey Israa'iil oo aan cidi ogaan, intuu Xasan Sheekh ku mashquulsanaa
Arrintaasi waa xan may jirtaa inuu tegey?
Wardhiigle baa codaynaysa iyo ha, madaxweynuhu wuu tegey. Imakana cid qarinaysaa ma jirto, waayo waanu gaadhnay maxay ahayd toy ujeeddadayadii iyo hadafkii laga lahaa.
Marka Xasan intuu ku mashquulsanaa doorashadii samaystay
Intuu Wardhiigle baa codaynaysa iyo midda kale wuxuu cajiib ku dhigay, wuxuu yidhi 50 sannadood Soomaaliya doorasha kamay dhicin, tana tii Wardhiigle iyo Kaaraan baa ugu horreysay buu yidhi. Tii Somaliland muu qirin, Puntland oo iyaduna doorasha ka dhacday muu qirin oo muu sheegin. Marka caqligiisa gebigiisaba waxa weeyaan Kaaraan iyo Wardhiigle. Maantana waa taa ku qaraxday. Marka waxaa loo qaatay maanta Xasan Sheekh inuu Somaliland iska ictiraafo.
Waa garta. De Somaliland waa la ictiraafay. Awal horena waxaan nahay dal ictiraaf raadinaya, oo maxaad dadka kula talin lahayd? Maxaad odhan lahayd bedela? Maxaad odhan lahayd maxay sameeya?
Horta wiigani wuxuu ahaa intii aan arkayey social mediahani, waktigii anigu xukuumaddii Riyaalaha ka tirsanaa, social mediahani sidan umuu xoog badnayn oo muu jirin. Innagana marka rabshadaha ugu badan iyo waxaan waxa inoo keenay social mediaha. Laakiin imanka waxaad moodaa wiigii u dambeysay Somaliland inay israacday, inay meelu juhaysatay, inay dhammaantood ku faraxsan yihiin aqoonsiga. Mustaqbal wanaagsan baynu gaadhi insha Allahu. Cidna gardaraysan mayno, cidna wax gaara kuma lihin. Ammaankeenna inaynu adkaysano iyo nabadgelyada. Awalba reer Somaliland guri waliba guriga ku xiga iyagaa iska warhayay. Maantana guri walba guriga ku xiga inay iska warhayaan oo is ilaaliyaan oo nabadgelyada ilaashadaan. Teenan localka ahee maxay tahay sidan ahayd, waxa weeyaan xagashadaasi way dhammaatay, adduunkaynu u gudubnay maanta.
Sax, waan gartay.
Laakiin mucaaradadan caadiga ahi waa wax dee iska jiri doono, waataynu u noqonnay dimuqraadiyadda.
Waan gartay. Fariinta ugu dambaysa?
Fariinta ugu dambaysa Wallaahi abtiyaasha iyo reer Sool marnaba horta anigu kama calool goosani.
Abtiyaasha iyo reer Sool maxaa odhan lahayd?
Waanay marka imanka ictiraafku iska yimaado, dee waa aniga iyo adigoo kale oo way u baahan yihiin ictiraafka. Marka inay iska iman doonaan ayaan anigu 100% mar walba aan maxay ahayd rajaynaya, waayo dee caalamku mar hadduu Somaliland ictiraafo, dee maabka way ku jiraan, oo Somaliland inta la yidhaho waa maabka way ku jiraan oo waa khasab. Marka waxa weeyaan dee iyaguna waxay tabanayaan dabcan dee in maaragtay loo maaragtay lagala hadlo oo iska kaalay oo dee noqon mayse, laakiinse wax laa wixii ay tabanayaan oo dhan tabasho ah, Somalilandna waa u diyaar, iyaguna dantoodaa ku jirta Somaliland oo muctarifa.
Dad raacsan dhaqdhaqaaqa yar Awdal iyo ka jira sanad.
Wallahi kaasi wax weyn maaha, waaba kan ay dee ay ninkan wakiilka ka Qaramada Midoobay u fadhiya, Xasan, madaxweynaha Wardhiglinka u fadhiya, waxa uu isagu yidhi waa xuduudda Jabuuti. Dadaan dalkiiba kala garanahayn oo Awdal ku sheegay Jabuuti, muxuu meesha ka dhex fadhiya oo ka joogaaba dee? Marka waa aqoon darrada haysata Soomaalida koonfureed, aqoon darrada haysata weeyaan. Taana waxaa keenaya markay calool xumada iyo xasadku kugu bataan ayaa inaad waxaad ku hadlaysaba kala garan weydo. Sidaa Xasan Sheekh u jahawareersay ee Jabuuti u duul, Turkiga u duul, ka kale u duul, waa kii wareeray MOU-dii uu la galay Etoobiya, tabtii si ka daran buu u wareeray.
Waan gartay. Shacabka haddaad la hadashid reer Awdal iyo reer Salal?
Reer Awdal iyo reer Salal waa dad reer Somaliland, waana dadkii maxay ahayd lagu maxay tahay iyagu baradooda lagu sameeyey Somaliland. Laakiin dee bini aadamku isku caqli ma aho, iyaga laftooda in yar baa ku jirta oo xamara oo dadka qaarkood iskala afkaar weeyaan. Laakiin dee odayaashooda, aqoon-yahankooda, waa kuwii shalay baa ka hadlayey Bowrame iyo intaaba Awdalba, waa kuwii ka hadlayey oo dantooda danteena ku jirtaa, danteena waa dad isku mida baynuna, iyagu ma aha yacni dad la odhanayo waa meel kale. Laakiin Xasan Sheekh dee jahaweerarka ku dhacay waxa weeyaan gabadh hinaastay baa beri waxaa laga sheegay waa geel basaasay oon cidi subkayn, kolkaasay ubbadii subag ahaa ee reerka ay jiilaalka ka bixi lahayn bay geeli ugu wada subugta ya oo ay tiri geelaan subkaya. Marka waxa weeyaan tii mid ka daran baa ku dhacday ya. Markaa ninkaa Xasan Sheekh waxaanu leenahay, niyo Soomaali baanu nahay oo meel kala tegi mayne, oo halkana waa hoygaaga iyo waa bara Soomaaliyeed, inaad iska ictiraafto Intaad wax kale ku mashquulayso, Xasan Sheekh ujeeddadiisa oo dhamina wax kale maaha. Dadka ama nimanka culimada ee Xamar ka soo hadlaya waxay moodayaan inuu Soomaali iyo midnimo raad, isagaa doonaya inuu la galo heshiis Israa'iil.
Haddii uu ku dhawaaqo bilmetal ba ay dhacdo, ma noqonaysaa Somaliland noqoto barada lagu heshiisiyo Soomaalida?
Dee maxaa Maxay u noqotay? Weligeedba taa waa la ogyahay. Hadday Somaliland maanta aqoonsi gasho oo Xasan Sheekh ku dhawaaqo, 99% waxaan ku hubaa inay Somaliland ay keenayso heshiiska Soomaaliya. Waxaan kale halkan uga mahadnaqayaa reer Puntland. Waa niman waaqiciga iyo xaqiiqdaba og, oo qofku inuu caqligiisu caqli bislaaday oo ah inaanay Soomaaliya dad isku mida ay yihiin. Laakiin tan maanta Xamar ka socota, shacabka xataa way shacabka dad xogba maaha oo waxunbaa lagu dhaadhiciyo Somaliland baa caynkaas. Marka wayaan dad wax og oo caqli qaba oo fayow. Reer Puntland 100% waan u mahadnaqaya.
Waa karta. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan Axmed Cilmi Dhooleyre.
Thank you very Thank you.
Aad baad mahadsantahay, mahad celina waqtigaas.